Anigu waxaan kula dardaarmayaa inaad dhibsanin macallimiinta markay su-aalaha soo badiyaan. Adiga dantaada ku jirta. Haddii jaamacadihii saddex su-aal, afar su-aal lagaa keeno, ee mid kasta haddii mid aad qalado, 25 marks kaa dhumayso. Laakiin berrit haddii
Una waxaan i hayaa walawa jacayl aan ka fikiraya maalin iyo leyl, meher igu xidha oo ina.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Dalmar Cali Cumar, Dalmar Fun Official. Channelka naga daawanaysaan waxa weeyaan Dalmar Fun Official. Haddaba waxaan kaaga baahanaa inaa isiisid canshuurta, taasi oo ah subscribe. Haddii aad hore noola socotana, waxaan ka codsanayaa inaad daawashada nagu kaalmayso. Intaa kadib, markii laga soo tago su-aasha la isweydiinayo oo Soomaalidu inta badan ay isweydiinayso, waxa weeyaan: sidee wax ku xifdiyaa? Sidee waxa ku xifdiyaa iyo sidee ku fahmaa, labadaasi way kala taha. Inaad waxa fahanto ama aad xifdiso, laba farqi ayaa u dhexeeya. Kow, yacni qofku inuu wax fahmo iyo qofku inuu wax yacni uu faham guud oo ka haysto waa muhiimad important ah. Videogan waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo sidee wax loo xifdin kara ugu fudud ee wax loo xifdin karo. Kow, tusaale, maadaama da imtixaanaadka nagu soo bateen, kow, waxaa u xifdin kartaa first inaad bidaayatu, yani inaad bilowdo. Tusaale, waxaa lagu diray jumlad ama book, oo tusaale book waxaa lagu siiya noocaan ah. Tusaale, book noocaan lagu dhiibo. Book waa intaas. Example, bookani example waxaa lagaga diray 40 baal, 40 baal ugu yaraan. Intaasoo xifdiyaa lagu dhahay. Hadday dhegeyso, waa intaasoo xifdiyaa lagu dhahay. Markii lagu dhaha, waxaa u qaybinaysaa, isku day mar inaad ka haysato faham guud. Fahamkaas guud waxa weeyaan, kow, inaad shan shan baal u waxaa u baahan tahay marka inaad saddexda baal ama saddex baal aa xifdiso ama aa shan baal xifdiso. Haddii ay example ay yihiin, waxa lagu diray 40 baal, ama Soomaali ha noqoto oo ha ku baxdo, ama Ingiliish ha ku baxdo, ama Carabi ha ku baxdo, ama no yacni luqad kasta ha ku baxdo. Example, buuggaan lagu dhiyo, buuggaan horta kow inaad faham guud ka haysato waa muhiim. Marka waxaa akhrinaysid, waxaa isku darsanaysaa. Kow, haddii 40 baalaa tusaale lagu diray, kow, shanta ugu horeysa xifdi. Lambar labo, waxaa xifdinaysaa shanta dhexa. Lambar saddex, yacni cashirka imtixaanku wuxuu ka imaan karaa ama qaybta dhexo ama qaybta hoos, yacni dhinacan ama dhinacan. Adi waxaa lagaga baahan yahay, kow, su-aaluhu waxay u badan yihiin haddii lagu dhaho "Ajib can alasilati alaatiya", soo maha? Markii su-aaluhu ay toos yihiin, macalinkaani waa inaad iska fiirisaa su-aalihiisu waa nuuce, sidee ku baxaan, waa inaad fiirisaa. Su-aaluhu hadday toos yihiin, waxay u baahan yihiin xifdis. Faham iyo xifdis labay kala yihiin, waa idiin sheegay. Xifdisku wuxuu u baahan yahay inaad qabato, fahamkuna waa kormeer aad ka qaadanaysid cashirka. Example, qofka waa inaad qaybtan aa xifdisaa, qaybtan dhexaa xifdisaa. Imtixaankaa kugu dhacay, faham guud ka qaada. Inta ku horta faham guud ka qaada, fiiri tacriifkiisa, fiiri. Waxaa fiirinaysaa meelaha lagaa keeni karo. Haddii ay doorasho yihiin ama akmil ay tahay, waxay u baahan tahay faham. Mar haddii ay doorasho tahay oo ama goobageli tahay ama sax iyo khalad ay tahay ama ay akmil tahay, waxay u baahan tahay in tacbiir. Macallimiintu ayagaa saynisyahana kaa aqoon badan, tacbiir samey, geli. Laakiin uma baahno inaad xifdiso waxyaabaha noocaas ilaa ajib can asilati aatid in lagu lahaa mooyaan. Su-aalo direct in lagu ama su-aashu inay tahay su-aal dhammaystir ah. Haddii ay dhammaystir tahay su-aashu, waa tacbiirsan kartaa. Fahmayna u baahan tahay. Sida xisaabta waa, xisaabta ma la xifdiyaa? Waa maya. Xisaabta waxaa ku xifdin kartaa inaad fahanto. Xisaabtaani waa jibaar waaye, maya, waa jajab, wax alaal waxay tahay. Xisaab ma la xifdiyaa? Waa laa. Kow, xisaab maxaa la xifdiyaa? Ku dhifashada waa ina qofka iska dhegeystaa ama xifdiyaa. Ku dhifasho laga bilaabo 6 ilaa 9 gacantaa lagu xisaabiyaa. Example, waxaan rabaa hadda inaan soo saaro Sagaal sagaal ku dhifo inaan soo saara rabaa. Lixaan ka bilaabaya, lix aan ka bilaabaya. Gacanta ugu horeyso waa inaasaan tiraay lix, toddoba, sideed, sagaal. Sooma dhihin sagaal? Soo inta imarmareyso intaan lix ka bilow. Gacanta kale lix, toddoba, sideed, sagaal. Gacan kasta ee ii laaban waxay ka dhigan tahay 10, 10ay ka dhigan tahay. Hadda meeqa 10 ay haystaa? Afartan ilaa afartan meeqay? Waa 80. Haye, hal hal ku dhifo, waa 81. Yani inaad one times one inaad tiraahd isma bedeleyso. Waa faham aa ka haysata, sooma? Uqaybinta kadaalika faham ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo saaro lambarka lix lagu dhifto lix aan soo saaraya. Macnaha example waaya, sida usoo saaraya lix ilaa lix, intana kama dhaqaaqaya, intana kama dhaqaaqaya, mogta? Lix lagu dhifto lix aan dhahaa. Lix lagu dhifto lix inta iga istaagtay. Lix lagu dhifto lix waa iga istaagtay. Mid kasta muxuu u dhigmaa? Wuxuu u dhigmaa 10. Laba inta wixiiba laabmoo dhan meeqaa ii laaban? Lix, 60. Hay, laba laba ku dhifo, waa afar. Isku dar, plus dheh, 64. 64 haddii sideed sideed lagu dhifto waa 64. Marka inay fahamta taasi waan fahnay. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad yacni wax tacbiirin karto oo aad fahmi karto, faham guud aad ka haysataa. Haddaba tusaale, haddii buuggaas aa lagu yidhi imtixaanaad ku gelaysaa ama examkii uu dhow yahay, iska diyaari. Kow, waa inaad half half u xifdisa, saddex baal baalaa ka dhigay. Marka u xifdiso, markii waqti kugu soo dhawaadana inta ku horta faham guud ka qaado. Berrito tacbiir ku sameey. Su-aalaha tooska inaad xifdiso isku day, inta kalena tacbiir ka qaad hadday saxay qalad tahay. Su-aal waxaa u dara macalinka. Haddii ka waran uu macalinku kuu soo qoro 25 su-aalood iyo haddii uu kuu soo qoro 10 su-aalood direct, yaa fiican? Waxaa fiican 25 su-aalood inuu kuu soo qoro. 10 su-aal waxaa laga yaabaa in lagu saxaayo, midiba ay saaran tahay shan. So haddii shan lagu dhifto 10, waa fahmi kartaa wax yaraa ka imaanaya. Laakiin haddii su-aalaha kuu badan yihiin, middaa qalado mooye midda kale wax ka helaysaa. Laakiin haddii yacni hadda imtixaanada waxaa lai sheegaya, yani macallimiinta jaamacadaha dhigta qaar, saddex su-aal bisa lagu keenaa imtixaanka dhan, saddex su-aal lagu keenaa. Su-aasha koobaad waxaa saaran, su-aasha koobaad may afar su-aal bisa lagu keenaa, 100% laga rabaa. Su-aasha koobaad 25 aa saaran, su-aasha labaad 25, 50. Waxaad maraysaa 50 marks, 50 marks. Haye, su-aasha in ugu dambeysana, labada su-aal ugu dambeyso 20, 25. Haddii aad mid qalado, dhulka kula jarmayso, waxba ma ka faa'iideysid. So haddii hal xaba uu kaa qaldoomo waa eber. Laakiin waxaa fiican macallimiinta soo badinaya su-aalaha, 30 su-aal, 40 su-aal kasoo dhigaya. Waxaa jirto in challenge ama game yar oo qabanayo, taasi oo qofkii ku guuleysta aan sii doono hadiyad. Haddii aad ku guuleysato challenge-gani, waxaan ku sii doonaa hadiyad. Hadiyadaasi waxa ay tahay lama sheegi doono. Welcome to Dalmar Funny Official. Haddaba gamekiina ayaan bilaabanaynaa si toos ah, anagoo wax yacni u aaba yeeli doonin, isla markaana gudagelayno. Gameka waxa weeyaan inaan magacaan soo qaadanaynaa. Magacaas markaan soo qaadato, haddii magacaaga uuna halkan ku jirin oo aan magacaaga yeerin waayo ama aan ku dhawaaqi waayo, markaasi waad iga guuleysatay. Laakiin haddii aan kaa guuleysta, magacaaga sheego, waa inaad iisoo qortaa "waad iga guuleysatay". Okay, waa bilaaba. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, Salmo Saabiriin, Saxro, Caaisha Shucayb, Saalax Yuusuf, Aadam Yunis, Cabdullaahi Cabdirasaaq, Sikriye Cabdiraxmaan, Cabdikariin Maxamed, Axmed Daahir, Cumar